Baad ka hadlaysaan, idinku hadlaysaan, laakiin anugu meeshaan ka oynayo isnaa gabadha yarta ah. Ya, it's not gabadha yarta ah maahan. Maxaa la ooyaya adoo gabar yara oon qofna iska celin karin? Qofna shaksi baa wax ii dhimay. Shaksigii wax ii dhimayna Allah subxaana wa tacaala, wallaahi, adduunka asagoo saaran buu iiga hiiliyey. Adduunkaas maanta markaan Habargidir u ducaynayo, waa maqlayseen, mar kasta Habargidir waa u duceeyaa. Ninkii anigoo gabar yara i dulmay, Habargidir baa Alla ku sababa. Habargidir baa dishay. Habargidir baa gurigan ku dhashay inta galay magaaladii aan ku dhashay bay intay qaadeen baa dad shan qof oo kale, shan qof bay ahaayeen maxaa asaga iyo afar qof oo kale, afartii qof caadi ay u dhinteen. Asaguse waa olola, markaasuu qarxaalay sidii mataqaanaa sidii wuxuu qarxaalayay taayirkii uu qarxa. Habargidir mar kasta waa u duceeyaa. Maana i yaqaanin ma ninkaas dambigu aniga ee gala i yaqaaneen. Mar kasta haddaad i ogtihiin iyo haddaynaanay ogeynba, Galaadi markaan tagaan ogaada inay Habargidir dishay. Mar kasta waa idiin duceeyaa. Markaan keligay ooyo, mar waxaa jirta aan keligay ooyo.
Habar ha ooyin, habar macaane, ha ooyin.
Maamo, ha oynin, ceeb maliid, please ha oynin.
Ha ooyin, habar macaane. Da walaahi gabdhaha dhan way ku jecel yihiin, way kuu hiiliyaan.
Ha oynin habar yar, garabkaagaane, ha oynin.
Markii shala lagugu dhego waa lagu hiiliyey, markii oo wiilka ku caawo lagu hiiliyey, waa lagu duceeyaa, leefafaa lagaaga duceeyaa walaahi gabdhaha.
Please, mute-ka iiga.
Gabdhaha way ku jecel.
Please, mute-ka gala.
Malyuun, deep breath.
Please, mute-ka gala.
Deep breath.
Please.
Neefso.
Kulligiina dhan waa idin dejinaya. Please gala.
Tuur.
Kulliga waa idin tuuraya because you don't know, guys, waxaan ka hadlaayo. You don't know. Gabar shala aan arkay oo yar oo anigu gabadhayda oo kale ah oo yaa aan dhali karo walba inuu dhahayo, inuu si fiican ii caayayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye asagoo aanan la joogin may caayi jiri. Yes, way caayi jiri, saas ii caayi jiri, wuxuu doona igu oran jiray. Yaa baray? Asagoo yar baa aabihiis bara. Aabihiis oo aniga isa kay celin waayaan war get out, get out aan ku iriyo, albaabka aan ka saaray. I'm not playing. Ragga saasaan farta ugu yeeri jiray. Get out aan ku iri, waryaa. Buu wuxuu sameeyey inuu wiilka yarkaa maalintuu kaxay, wiilka yarkaa aan kaxaysto, inuu dheerta kusoo shubo. Weligay dheerta kuma shubin wiilkayga anigu. Ya, weligay xumaan oo aabihii ogama sheeginin. Waan qarin jiray xumaantiisa oo dhan. Intuu aniga ay qabeen xumaan iguma samayn jirin. War gurigaaga sheego iyo war reerkaaga sheego, war sharciga legalkaan isku guursano baarshadaba ku heshiinay. Intaas keliya ninkaas aan ku kala tagnay ee keliya kac nin i yiri cuntada nin inta jika ii gala oo hilib ii jarjara oo khudaar ii jarjara oo ii kariya ya oo anoo jiifa ii keena buu ninkaanu ahaa. Dadkii Minnesota joogaana iiga markhaati ah. Anoo garoob ah ya oo saddex caruura, gabarna iga saqiirtay, wiil iyo gabarna haysta, buu taash ii saara isaaqoo naagaha garoobka aan guursanin. Hello, may maqlaysiin? Aan idhi aboowe, anuu reer Burcaan ahaa, haddii aad i guursanaysid, may maqlaysaa, oo aad rabtid inaad aniga i guursatid, taash baad ii saaraysaa baan ku iri. Markaasaan weliba taash cad saarta Facebooka. Dadkii waagii aan cusbaa taashkaygii Facebook buu saarnaan jiran, soo saari jiray. Haddana alaabtaydii waddaday kusoo jirtaaye, maalintay ii timaado baan anoo taashkii qaba sawirada kasoo saaraya, idin tusayaa. Hello, naag soo goosatay baan ahaa. Maamaliya waa xaqee, maamaliya waa kan. Aniga qofka i caaya waa qof i jecel because waa qof i xafiday, waa qof i bartay. Anaa iskaa baray, anaa inta isku kuu keenay halkaan, anaa iskaa baray. Calooshayda weligaa maad aragteen, anaa marada kaaga qaaday. Laabtayda weligaa maad aragteen, anaa marada kaaga qaaday. Timahayga ayagoo xiiran iyo ayagoo aan mataqaanaa timaleeba anaa marada kaaga qaaday. Soo runtaan kuusha idiin sheegayaay, Maama Malyuun qofkay doontaba ha ahaatee, waa midaad 9-ka sano arkayseen weeye, mid kale ma ihi. Midda i jecelna thank you, midda i necibna thank you. Sow jacaylna waxba iiguma badin kartid, nacaybna waxba iigagama qaadi kartid. Ee sideedii naas boqol inta YouTube-kayga subscribe-ka u ahna thank you, inta aanu ahayna linkahayga halkaan intaa ka taabataan, please, anoo idin baryaya, YouTube-kayga Subscribe-ka ii soo saara. Asa Soomaalinimo, asa gabarnimo. Hooyo ma jecla Soomaali. Soomaali hooyo ma jecla. Anaa runta idiin sheegaya. Soomaali hooyo hadday jeceshahay, wallaahi inaan dalkeennu gubteen oon dalkeenna wax gaareen. Soomaali meesha laga gaaray waa hooyo. Waxa aniga i dilay oo i baabi'iyana waa magacaas maama ah la baxay. Way dhacdaa. Anima haddaan ogahay saan maanta u aqaanaa, wallahi haddaan saan maanta u aqaano aanu aqoon lahaa inaana maamo la baxeen. Kolan aabba milyuun la baxana waxuunbaa la bixi lahaa kale, ama milyuuntayda caadigaa iska daystana. Laakiin waxaan ogaaday Soomaali adduunka qofay arkaan hooyadood bay u necib yihiin. Hooyaduna adduunka waxay adduunka aragta ilmaheeda ugu jeceshaha. 80 hadduu jiro iyo 9 sane hadduu jiro iyo saacad hadduu jiro iyo sanad hadduu jiro, hooyo ilmaheeday adduunka ugu jeceshaha. Samaada garanin. Marka way igu dhacda, way dhacdaa, waxba kama bedeli karaa. Shalay hadda waa kacsanaa. Maxaan u kacsanaa? Because dan baan lahaa. Haddaadse ii qabtaan xanaaqa aan qabo markaan hadlayo, ale aniga afkaan ka qayliyaa. Insidekayga haddaan sidaan u xanaaqo oon xanaaqayga idiin tuso oo aniga insidekayga ugu jiri lahaa, sonkor baa igu dhici lahayd, dhiikar baa igu dhici lahaa, cholesterol baa igu dhici lahaa, xanuuno badan baa igu dhici lahaa. Laakiin hadda markaan ka baxo anoo xanaaqsan, anoo qoslaayaan ka baxaa. Marka waa idin jeclahay. Dulmiga aynu iska celinno, weliba dumarkeenna aan dulmiga iska celinno, aanu noqonno dad dadka walaalkooda xaqa ka shaqeeya aan noqonno. Qofka waxbaa ku diidi kartaa, ku diid. Laakiin markaan aniga iyo gabar dirirno ama gabar iyo gabar diriraan, saaxiib baan nahay iyo group baan nahay, wallaahi ha dhihinine intaa fadhiisataan oo dhegaysataan midda garta daran u hiiliya oo waxaad tidhaahdaa, "Walaalay, waad gar daran taha." Adduunkeenoo dhan waa qaboobi lahayn. Yaynaan caruurteennana dulmi usoo jiidin, yaynaan guryahii dulmi usoo jiidin. Hooyo kasta guri bay fadhidaa, ha yaraato ha weynaato, ama caruurtii walaalaheedaha bay cunto u karinaysaa, hooyadii caawinaysaa, ama oo gabar yar weeyaan, ama waa gabar weyn oo ilmay dhasha oo ilmaheedii bay cunto u karinaysaa. Marka ilmahaaga cuqubo ha siinin. Ilmihiina walaalayaalow ama maamooyino waxaad jeceshihiinba, cuqubo ilmihiina ha siininoo adigoo dad caayaya ama dad habaaraya ama dad dulmaya ama dad bahalka mataqaanaa u kala hiilinaya ama qof maskiin ah oo la dulmay dembi ka gelaya, awlaadiinaas cuntada aad u karinaysaan ama naaska aad u dhigaysaan ama caloosha kuugu jira waa dulmi. Iska ilaaliya. Aniga intaas waana iga tahay. Waxaa laga yaabaa sidaan jeclahay inaan shiikhad noqdo, waan jeclahay. Anigu qur-aanka waan dhameeyey. Weliba qur-aankan anigu dhigtay waa qur-aankii macalinkaygii dugsiga aniga i kufsan jiray oo i fuuli jiray aa qur-aanka i baray. Haddana diinta Islaamka waxaan u jeclahay. Maxaa kaa galay? Qofku markuu daciif yahay yaa wuxuu u caroodaa diintu u caroodaa. Aniga diintu waxba iima dhiminin,